Dad noocana oo adeegayaala weeye. Waxaanu idiin sheegaynaa, anigu cidna u turi maayo, cid kastoo xishoon weyda cagtaan marinaya. Nin madaxdayda ixtiraami waayo anna u ixtiraami maayo. Mid meel u fadhiya iyo mid wallaahi baanan cidna u ixtiraamay, waayo ninka nasabkayga iyo madaxdayda iyo boqoradayda eryanaya, wax ka sheegaye, doonaya inuu yidhaahdo qasab Habar Jeclaha lagu dagaalgeliyo, ma ey baanahay saad iigu sheegi? Habar Jeclada dee eyda ah ee kuu shaqaynaysa dee kusii shaqayso intaanu kashifayno. Annagu se sida luxudkaanu saa u daba taagannahay. Mid kastoo idiin shaqaynaya waana naga madnooc. Nin kastoo idiin adeegaya waa naga madnooc, waa naga madnooc. Waayo waanu dhaafnay xilligaa wax noo sheegi lahaydeen, waanu dhaafnay xilligii lagu shaqaysan jiray. Habar Jeclo dagaalka iyadaa go'aansanaysa, nabaddana iyadaa go'aansanaysa. Hadalka boqorkaanay noogu dhan tahay meel kastuu ka yidhaahdo, ama luuq ha noqoto, ama TV ha noqoto, ama mid kale ha noqoto. Taa halkaasaan dhigaya. Ninka Dhulbahante ee boqorku codka yar u duubay waxaan leeyahay, war bal iga gaadhsiiya clipka. Wareedhe, haddii nin weynoo madaxii kula soo hadlay, waa hadduu codkaasi cod WhatsApp yahay, sida boqorkuna qoraalkiisa ku caddeeyey, oo uu wax kuu sheegay, miyaanad nasab ahayn? Maxaad kala soo doontay 100 cod baanu haynaa madaxda Dhulbahanta ah oo igu wallaahaya, oo call kastoo layga qabto waan duubaa. Weligayna qofkii aaminay codkiisa baraha bulshada ma keenin. War qofka aan nasabka ahayne ninka madaxda la hadlayadaan wax siri ku jirin, sidee niyadaadu kuu siisay inaad nin madaxa codkiisa, ha xumaado ha wanaagsanaado, inaad baraha bulshada keento? Sidaad ku keentay, nijaasow? War saad ku keentay? Kaagaa Dhulbahantaa sheeganaya adna sidaad ku keentay? Mobilkaaga ayaa kula maamulayay. Nin madaxaa wax kuu sheegay, sidii saxda ahayd buu ka hadlay, siriiba kuma jirin. Maxaad baraha bulshada kala soo doontay? Soo inaad dunida u sheegaysay maaha oo aad leedahay Habar Jecla wataana baryaysa? Sow intaa maaha? Sow intaa maaha oo adiguna aad ka sii shaqaynayso sidii Habar Jecliyo Dhulbahanta isugu dhamma ila waxin iyo taabad eeg? Ummadda waxaad u sheegaysay kaaga Dhulbahantay codkan soo daayey ee boqorku la hadlay, waxaad ummadda u sheegaysay oo aad leedahay Boqor Buurmadow wuu baqayaa iyo Habar Jeclo annagayna baryaya ayaad u sheegtay, saw maaha? Oo aad leedahay waa kuwaana baryaya. Waa ninkaad abtiga u ahayd, waa ninkaa madaxda ah, waa ninkaa aabbihii iyo awowgiiba dhasheen, waa ninkaa abti kule, waa ninkaa degaankaa nabadiisa raba, waa ninkaa labada dhinacba dadka ku dhimanaya dadkiisa u arka, ayaa cod kuu soo duubay inta ku ixtiraamay. Dabeedna baraha bulshadaad keentay adigoo Soomaali tusaya oo leh waa kuwa Habar Jeclana baryaya. Kaaga Dhulbahantee noocaa u fikirownayso inaad diciif tahay, sow isma ogid? Oo aad ka shaqaynaysa in Habar Jecliyo Dhulbahante laysku kariyo oo laysku dhammeeyo, sow maaha inaad ka shaqaynaysid? Waxaad ku mahadsantahay adiguna waxaad ka hesho waxbaha naga siin. Annagu se nabadayada ummadda waanu kasii shaqayn doonaa, laakiin diciifnimada aad gashay waxbaha naga siin. War ilmaa reeliga gaadhsiiya ninkaa haddaa garanaysaan. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclo kaloo baraha bulshada joogta kelmadiya labaan odhanayaa. Niman yahow, beri dhexdaasa oo aan xukunka taageeri jiro ilaa 6 bilood ka hora waxaan sheegay oo dagaalka Gooja Cadde, may 6 bilood maxay, war 8 bilood ama 9 bilood ka hor waxaan sheegay oo aan clipkii idiin soo dhigi doonaa. Waxaan sheegay, waxaan idhi, waryaalahayn, TikTok dagaal baa inagaga socda. Dagaalkaasi wuxuu leeyahay Dhulbahantoo 24-ka saac miig kasta lagula qaadanayo. Casar baanu idin seexinaa, annagaa iska kiina haysana, adeerkay taani baa idin seexiya, adeerkay hebel baa idin seexiya. Arrin noocaasa baan Isaaqa u sheegayay baraha bulshada jooga oo aan ku lahaa, war hadda reerkan aaleedin waanu idin seexinaa, reerku dhulka iyagaa leh, iyagaa Somaliland geeyey, iyagaa iminka meeshooda u taliya. Madaxda ugu badan ee gobollada aleedin annaga idin seexino waa iyaga. Haddaa ku tiri ahaan waanu idin seexinaa, aan noocan u xiniya taabataan, hadda way soo eryayaan ciidankoo waa laysdilayaa, dagaal xun baa dhacaya. Noocii aan sheegayey ayay igu wallaahi u dhacday. Maamulkii inta laysdilay waa kuwaa soo eriya caawa odayga Hargeysa ka ooyaya ina Bixi ee Habar Jecla dagaal gelinayo. Maantana qodob kale aan idiin sheegayaa, reer Isaaqow iga dhegaysta. Maantana qodob kale ayaan idiin sheegayaa. Taa 9 bilood ka hor baan idiin sheegay, bartiina kamaydaan qaadin. Maantana ereygaan idiin sheegayaa waxaa weeye, laba qoloba waan u sheegayaa. Ninka Isaaq ama Habar Jeclo ee le intaasoo magaalo Caynabi u weyn tahay baanu idinka qaadno, waxaan leeyahay inaad khaldan tahay oo aad nacdal tahay, aad rag xiniya taabanayso, sow ma ogid? Sow inaad umma deriskeenna isku baabi'inayso, isku keen dhammaynayso, sow ma ogid? Markaad ninka Dhulbahante ku leedahay 24-ka saaca aad miigga kula qaadanayso.
Intaasoo magaalaanu idinka qaadnay. Sidaa u kala nabadgelaysaa? Sawdigan u sheegaya inaad dhulkiisii haysato, sawdigan carruurtiisii iyo jiirkiisii dambe u sheegaya inaad dhulka qaaday. Soomaalidu weligeed way isriixaysa. Dhulkanoo bannaan baa Dhulbahanta iskaga tagoo dhul ka sii wacan oo hawd iyo malaba buu tegi. Aadna dhulkii uu ka guurayey baa degti. Kadibna waxaa tidhi dhul baanu idinka qaadnay. Soomaaliyina weligeedba way isriixayso, waa la kala dambeeyey. Sababta aad u tiri Dhulbahanta u dhul baanu idinka qaadnay intaasoo magaalo aad gidaar kasta uga faanaysaa, sow maaha inaad ka shaqaynayso in Dhulbahanta iyo Habar Jeclo isku dhammaadaan? Taana kaana waxaan leeyahay, caqligaa aad ku sheekaynayso waa ceeb, waana wixii ummaddaa isku dhammayn lahaa, waana edab darro. Dhulkan isagoo bannaan baa Dhulbahanta ka guuro xooladaaqsimeed ah, iyagoo bannaanna waa degti. Dabeedna magaalooyin yaryar baad ka samaysatay. Kadib ma inaad TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebooka iyo gidaar walba aad ka tiraa habaa Dhulbahanta magaalooyin baan idinka qaaday? Meel quri magaalo ma ahayn marka dhulkan aad soo degtay. Ka Habar Jecle noocaan u sheekaynayo, meel quri magaalo ma ahayn. Alla ilee Caynaba oo alla wada yaalay ayaa Dhulbahanta ilaa lix ilaa lix ilaa lix ilaa lix daarood ku lahaa oo aan arko magaalada xaggeeda sokaa. Markii dambena dhul kasii wacan oo kasii qurux badan oo Nugaal iyo Hawd bay tageen oo inagu aynaan jooginba, ilaa mar dambaynu liidkan orodnaye. Macnuhu maaha inuu kaaga tegay, dhul kasii wacan buu tegey. Soomaaliyana weligeedba way kala dambayso, qolaba marbay buurta ka soo tegayso, horaa loo sii soconayo, Hawd iyo Safeeriya lagu sii socday oo halkan dee muu taagnaanayn. Oo mar baa jirta dhulkan Maali lahayd, Maalida Afrika maanta joogta ay Maali lahayd baa jirta oo laga riixa. Internetkii baa qariban. Qodobka kale, nimanka Dhulbahantaan u sheegaya, waxaan arkaa Dhulbahanto badan oo baraha bulshada jooga oo leh 28 magaalo oo maanta Habar Jeclo taallo, 28 kaba Dhulbahantaa lahaaye waa in la qabsadaa. Oo waayo 28 kaba rag baa jooga oo iyagaa dhistay, oo iyagaa daaraa dhistay, oo iyagoo bannaan baad ka tagtay oo maanta iyagaa yaalla, oo waa la isriixayey, oo Maali baa horuu lahayd, oo mar adaa deganaa, oo mar Ogaadeen baa deganaa, oo mar kale ummad kalaa deganayd. Ee marka maanta aad tidhaaho intaaba anigaa lahaa oo waan doonayaa dhul magaalooyinahoo baraaga ah oo malab ahoo maanta ummad kale samaysatay, aad tidhaaho anigaa leh oo waan doonayaa, ee aad carruurtaada ku soo qafisho, sow ma ogidin qiyaamihii Ilaahay qiyaame inooga soo horreeyaa dhacayo oo aynu isku dhammaanayno oo dabeedna waxaynu ka digaynay dhacayaan? Waxaan leeyahay, Habar Jeclo, idinku afkaa dhima aa ku leediin Dhulbahanta oo dhul baanu idinka qaadnay iyo magaalooyin. Hal magaalo Dhulbahanta ka guuray lama haye, bannaan baa laga durkayo, deedna bannaankii unba degtay, magaalo yar ka samaysatay. 24-ka saacna waxaad ku kabtamaysaa gidaar walba ka leediin intaasoo magaalaanu idinka qaadnay. War magaalooyinka dee adaa samaystay, halkanaad Dhulbahanta ka siinaysaa waa halkee magaalooyinkan? Ninka Dhulbahantay carruurtiisii sidan u dhigaya baraha bulshada joogana waxaan leeyahay, hadda taa aad ka shaqaynaysaana nasteexo maaha. Ee kumanaan magaalaad dhisatay oo dhul bannaan oo berigaa aad degtay baad ka dhisatay, dhulkanna waad ka tagtay oo Soomaali kalea soo degtay oo magaalooyin yaryar ka dhisatay. Sababaad carruurtaada dhulkaa dadkaasi dhistay ugu tilmaantaa hadda meesha ma taallo, ama aad uga laalaado ilaa qiyaamaha hadda meesha ma taallo. Inaydan si wacan ku kala helayna waad ogtahay, idinkoo isku dhammaada mooyaane waad ogtahay. Oo dhul walba maanta halka nin weliba halkuu degan yahay uu isagu leeyahay waad ogtahay. Sababaad ka Dhulbahanto carruurtaada taariikh ugaga soo dhigto sidan inaad waxa magaalada Habar Jecla taallo adigu aad leedahay aad taariikh ugaga dhigto, hadda waa edabdarro iyo colaad guuno aad ubadkaagii u dhiibayso. Ee ogow, ka Habar Jecle sidan TikTok iyo Facebook iyo YouTube kaga faanayowna, war waa edabdarro, raggaana waa ku qalad Dhulbahante, inagamana qabato ummadda edabdarradaasi. Sanad ka horna igu wallaahi waan idiin sheegay arrinta TikTok inuu dagaal weyni ka qarxayo. Igu wallaahi kiibaana qarxay oo noocii u yimi. Maantana qodobkaasaan idiin sheegaya, waradeer qaata oo labada dhinacbaba arrintaa qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.